Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo war xasaasi ah ka soo saartay xiisadda ka dhalatay dhulboobkii u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, mar kalena si toos ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay ka taageerayso iska difaacidda damaca Addis Ababa. Villa Soomaaliya oo si cara looga jawaabtay gefka uu waddankana kula kacay madaxweynaha dalka Kenya oo Maraykanka uga dhawaaqay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay la wareegaan Al-Shabaab, iyo tillaabada uu qaaday Ruto oo kala geen karta labada waddan. Soomaaliya oo fagaaro kale oo caalami ah ku bahdishay Itoobiya kuna guulaysatay xul muhiim ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo dib u habeen ku samaynaysa habka bixinta baasaboorada dalka, iyo dowladda Jarmalka oo ballanqaad muhiima u samaysay Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe, ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Masar ayaa mar kale war xasaasi ah waxay ka soo saartay xiisadda ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa damaca dhulboobka xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeenna inay qaadatay kadib heshiiskii gardarrada ahaa ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed koodii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Xukuumadda Qaahira oo horey ugu taageertay dowladda federaalka go'aanka adaga ee ka qaadatay damaca dowladda Itoobiya, sidoo kalena ku dhawaaqday inay ku garab taagan tahay, ayaa hadda war cusub oo xasaasi ah soo saartay, waxaana mar kale ay si adag uga hadashay dhulboobka Itoobiya iyo duulaankeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo baaq u dirtay dowladaha Afrika iyo kuwa caalamkaba. Masar waxaa mar kale ay ku nuuxnuuxsatay in muhiimad gooni ay leedahay xaqiijinta amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Soomaaliya oo intaasi hesha ay horseedi karto amniga iyo xasiloonida guud ahaan gobolka oo dhan. Waxaa dowladda Masar ay aaminsan tahay in Soomaaliya oo nabaddeeda laga shaqeeyo, sidoo kalena la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimadeedu, ay tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada gobolka, maadaama waddankan uu dhaco mandiqada istaraatiiji ah, sidoo kalena gobolka muhiim uu u yahay. Dowladda Masar waxaa sidoo kale ay ku gacan sayrtay soo jeedinta dowladaha Uganda iyo sidoo kale Kenya ee ku aadan inaysan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ka bixin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku sii sugnaadaan oo amniga aan lagu wareejin ciidamada dowladda. Waxaana xukuumadda Qaahira ay aaminsan tahay inay tahay Soomaalida dhexdooda inay amnigooda xaqiijistaan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amniga lagu wareejiyo, si waddanku u noqdo mid xasiloon oo isku filnaansho dhinaca amniga a gaara, islamarkaana arrintaas muhiim ay tahay. Dowladda Masar waxaa dhanka kale ay haatan mar kale xaqiijisay inay garab buuxa u tahay dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego xiisadda badda iyo damaca dowladda Itoobiya. Bishii Janawari ee horaantii sanadkan, dowladda Masar waxaa garab istaag hore ay ugu muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaas oo khilaafka diblomaasiyadeed uu soo bilowday, Abiy Axmedna heshiis uu la galay Muuse Biixi oo arrinta duulaanka qayb ka mida biyaha Soomaaliya ee bannaanka timid. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya oo ay la socoto 20-ka kilomitir ee dhulkeeda Itoobiya la siiyo saldhig ciidamadeeda badda iyo dekadna ay ka dhisato, si ay lugta u soo geliso biyaha oo ay kaga baxdo badla-aanta iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan ee kaga baxa maciishadaha ay kasoo degsadaan dekedaha dalka Jabuuti. Xilligaas dowladda Masar waxay sheegtay kuna adkaysatay muhiimadda ay leedahay xushmaynta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo in ay tahay lama taabtaan madax bannaanida waddanka. Dowladda Soomaaliya aad ayay uga carootay heshiiska dowladda Itoobiya, waxaana xilligan sii xoogeysanaya xiriirka kala dhexeeya dowlado Masar ay ka mid tahay oo ay ka dhexeeyaan amaba ay wadaagaan duulaan Itoobiya ay ku tahay Soomaaliya iyo Masar. Xilligan waxay iska kaashanayaan sidii loo qabjabin lahaa Abiy Axmed oo labada wadanba colaad ay kala dhexayso. Shirar kala duwan oo ay qaateen IGAD iyo Midowda Afrika waxaa horey loogu cambaareeyey dhanka kale gafka dowladda Itoobiya iyo damaceeda guracan. Dowladda Masar waxaa garab istaaggan mar kale u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay amaba laga sheegay kulan maalinimadii shalay ahayd ay labada dowladood uga wada hadleen arrimaha iskaashiga iyo sidoo kale isgarab istaagga, waxaana kulankaas wada qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee waddankaas. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa u xaqiijiyey safiirka iyo dowladda Soomaaliyeedba sida dowladda Masar ay u garab taagan tahay dowladda federaalka, maadaama ay leeyihiin labada dal xiriir taariikhi ah oo soo jireena. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu sheegay, safiirkana uu xaqiijiyey inuu doonayo In la xoojiyo iskaashiga labada dal, isaga oo muujinaya siday u doonayaan in xiriir wada shaqayn ay la yeeshaan Soomaaliya oo ay saldhigyo ka helaan dowladda Masar gudaha waddankeena. Soomaaliya weli waxaa xoogan khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dowladdu waxaa shuruud adag ay ka dhigtay inaan xitaa Itoobiya lagala hadlin arrinta khilaafkaasi xalkeeda inta Abiy Axmed uu ka baxayay heshiiska gardarrada ah ee ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku doonaya qayb ka mid a biyaha waddankeena. Waxaa hadda si toosa suurtagal u ah in ay isbahaysi galaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo qorsheynaya inay isku kaashadaan sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda Itoobiya, maadaama Eritrea dhankeeda Addis Ababa duulaan ay ku tahay oo qorsheynayso inay ka raadiso dekad iyo saldhig ciidan haddii Soomaaliya ay uga hirgeli waayaan qorshaheedu. Arrimahani oo dhan waxay ku soo aadayaan iyada oo dowladda Itoobiya dhowaan ay qunsulkeedii magaalada Hargeysa safiir buuxa u aqoonsatay, inkasta oo cadaadis kaga yimid dhinaca Midowda Afrika Abiy Axmed uu dib ugala baxay safiirkiisa magaalada Hargeysa oo hadda aysan shaqaynaynin xaafiiskii qunsuliyaddu ay ku lahayd magaalada caasimadda u ah Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya khilaafku adkaada owgiis waxaa gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay Itoobiya. Waxay ceyrisay safiirkeedii, sidoo kale waxay amartay in albaabada la iskugu dhufto oo la xiro xafiisyada ay Itoobiya ku leedahay Garoowe iyo Hargeysa, oo labadaba khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaguna danaynaya inay xafiisyadaas sii furnaadaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si carale waxay uga jawaabtay gafka waddankan uu kula kacay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kaasi oo uga dhawaaqay dalka Maraykanka in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay la wareegaan Al-Shabaab, iyo inuu soo jeediyey in aysan ka bixin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo ay qayb ka yihiin ciidamada Kenya oo mushaar badan gudaha waddanka ku qaata. Waxaana madaxweyne William Ruto uu aaminsan yahay in haddii ATMIS ay baxaan, Al-Shabaab ay waddanka oo dhan qabsan doonaan. Ruto oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa ka codsaday madaxweynaha waddankaas inuu farageliyo qorshaha Soomaaliya iskaga saaraysa ciidamada ATMIS, amnigana ay doonayso in ciidamadeeda loogu wareejiyo. Waxaa si cad uu u sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax u socdaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale luntaa ay qaribi karto guud ahaan nabadda Geeska Afrika. Kenya waxay ka hortegaysaa caqabadaha amniga ee Geeska Afrika. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana haysataa caqabad dhinaca ammaanka ah, sababtoo ah jadwalka ATMIS oo hadda dhigaya in la gaaray wakhtigoodii bixitaanka waa mid aan ku salaysnayn shuruudihii loo baahnaa. Marka waa in la helo qorshe deg dega, ayuu ku sheegay hadalkiisa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo muujiyey in Soomaaliya weli isku filnaansho aysan gaarin, ciidamada ATMIS oo baxana ay dhibaato ku yihiin waddanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa arrintan si adag uga jawaabay, waxaana uu soo saaray qoraal uu uga jawaabaya hadalka William Ruto, isagoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn tii ka dhacday dalka Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa X ee horey Twitter loo ohan jiray ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidamada ATMIS wakhtigooda ay ku baxaan, isagoo meesha ka saaray codsiga uu muujiyey madaxweynaha dalka Kenya ah in la farageliyo qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika. Kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidamada ATMIS ma horseedi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaan ku dadaali doonnaa inuu guulaysto dadaalka ay xasiloonideenna ku xaqiijinayaan ciidamadeenna, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasi kadib barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan waxaa ka furantay dood lagu falanqeynayo hadallada Ruto iyo Cali Balcad. Siyaasiyiinta ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Kenya ka soo yeeray uu macquul yahay, khatarna arrintan ay keeni karto. Madaxweynaha dalka Kenya oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlay xaaladda Soomaaliya, isaga oo ka digay waa khatarta waddanku uu wajihi karo haddii ciidamada ATMIS ay baxaan. Dowladda Maraykanka weli kama aysan jawaabin codsiga uu u diray William Ruto ee ah in ay farageliyaan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS oo la joojiyo wejiga ugu horeeya ee ciidamadaas lagu dhimayo, lana dejiyo siyaasad kale oo amniga Soomaaliya lagu xaqiijinayo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo doortay Kursi caalami ah, iyadoo ku garaacday mas-uuliyaddan dowladda Itoobiya ay ka mid tahay oo si weyn ay ugu bahdishay. Shirka caafimaadka adduunka kiisa 77aad oo si rasmi uga furmay magaalada Jineefa, waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka. Golaha oo sanad walba mar ku kulma xarunta Qaramada Midoobey ee Janeefa waxa ay lafaguraan howlaha hortebinta u leh caafimaadka adduunka, waxaana lagu gaaraa go'aamo masiira ah oo saameeya waddamada adduunka oo dhan. Sanadkan waxyaabaha shirka adduunka ee dhinaca caafimaadka looga doodayo waxa ugu horeeya hindise wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo jeedisay, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay in adduunka uu u midoobo yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Soo jeedinta ayaa ku qotonta sidii loo gaari lahaa hadafka guud ee golaha, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ciyaarayso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaan golaha iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka ee adduunka. Dhanka kale, waxaa aad looga doodi doonaa qabyo qoraalka heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga xanuunada awoodda u leh in ay faafaan ee keena cudurrada dilaaca, taasi oo dhibaato ba'an ku haysa guud ahaan dunida. Wadamo badan oo xaaladaasi la daaladhacaya ayaana hadda jooga kulanka amaba shirweynaha caafimaadka adduunka. Arrintaas sidoo kale waxay muujinaysaa in dunidu meel qura ay kaga soo jeesatay xaluhelidda xaalad kasta oo caafimaad, midaasi oo soo dhoweynaysa xalka mushkiladaha caafimaadka ee adduunka. Wafdiga Soomaaliya ee wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo waxaa dhanka kale kulamo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta shirweynahan ka soo qayb gashay, waxaana tani Soomaaliya ay siinaysaa maqaam aada u sarreeya, iyadoo muujinaysa in waddanku sare ukac dhinaca diblomaasiyadda uu sameeyey oo fadhiyada ugu waaweyn ay iskugu imaanayaan waddamada adduunka lagu maamuusay inay madax ka noqoto Soomaaliya oo guddoonkooda qayb ay ka noqdaan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodda saarayso sida ugu guulaysta lahayd kursiga aan joogtada lahayn ee Qaramada Midoobay qaaradda Afrika ay ku leedahay. Ku biiritaankeed Ururka Bulshada Bariga Afrika, deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka ee waddanka laga qaaday ayaana Soomaaliya albaabada u furay, iyadoo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee diblomaasiyadeed ee dowladdu dhammaan dowladaha caalamka ay kula dhaqmayso sidoo kale uu u noqday furo muhiim ah oo ay taageero kaga hesho dowladaha caalamka. Soomaaliyana si weyn loo soo dhoweeyo xilli waddanku uu ka soo kabanayo burbur muddo badan uu la daalaadhacayay, haddana uu isku diyaarinayo la jaanqaadista dunida sannadihii aynu burbursanayn aynu ka harnay siyaasaddeeda. Garaatiifa aad daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u habeen waxay ku samaynaysaa bixinta baasaboorada waddanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaana xaafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka oo uu kala hadlay arrimo ku aadan istiraatiijiyado sare u qaadaya isku xirnaanta, wada shaqaynta iyo dardargelinta dadaalka wadajirka ah ee lagu fududaynayo bixinta adeegyada oo ay u qalmaan muwaadiniintu. Baasaboorka muwaadinka uu qaato shacabka ah iyo sidoo kale kan diblomaasiga ah ayaa intaba dib u habeyn habka bixintoodana lagu samaynayaa. Kulanka intii lagu guda jiray waxaa lagu qaadaa dhigay dhowr arrimood oo muhiim ah, sida maamulka baasaboorada dowladda, si gaar ah baasaboorada shaqaalaha ee serviska loo yaqaano iyo diblomaasiga, iyo sidoo kale suurtagalnimada in hab dijitaal ah oo casri ah si wadajir ah labada dhinacba ay ugula socon karaan shixnadaha baasaboor ka hor daabacaadooda. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay la howlgelidda iyo la falgalka dalabaadka baasaboorada ee ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo buuxinaya dhammaan shuruudaha, lana dedejiyo daabacidda baasaboorada si looga fogaado dib u dhac iyo sidoo kale habac ku yimaada shaqada. Waxaa arrintan ay muujinaysaa in hab dijitaala la doonayo in loo wareejiyo wasaaradda waa dhinaca baasaboorada, xilli wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u diyaarinayo wasiir Axmed Macalin Fiqi in hab dijitaal ay u shaqayso oo shaqada muwaadiniintu ay noqdaan kuwo aad u fudud oo dhib badan aan loo marin. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo wax walba oo dhinaca socdaalka ku saabsan in la fududeeyo si waddanka ay u yimaadaan dalxiisayaal badan. Sidoo kale waxaa la fududeyn doonaa dhinaca fiisaha.
Oo dowladdu ay qorsheynayso in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada dalxiiska ugu badan martigeliya qaaradda Afrika. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada marka la eego dhinaca bilicda soo jiidashada leh ayna jecel yihiin dad badan inay u dalxiis tagaan. Amniga oo aada u soo hagaagaya ayaana suurto gelin kara dalxiisayaal badan in waddanka ay yimaadaan, waxaana taasi ay isku diyaarinaysaa dowladda federaalku sidii ay kaga faa'iidaysan lahayd amaba loo fududayn lahaa isku socodka. Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka ayaa ballanqaad muhiim ah waxay u samaysay dowladda Soomaaliya kadib kulan ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda Jarmalka uu hogaaminayo agaasimaha dowladda Jarmalka u qaabilsan dalalka Saaxil iyo sidoo kale Saxara ee Afrika, isaga oo kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, isaga oo ka mahad celiyey taageerada dowladda Jarmalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, agaasimaha dowladda Jarmalka u qaabilsan Saaxil iyo sidoo kale Saxare ee Afrika ayaa wuxuu ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dadaaladeeda la xiriira dowlad dhiska dalka iyo sidoo kale xaqiijinta amniga guud ee Soomaaliya, waxaana uu xusay in dalkiisu uu sii xoojin doono taageerada dhinaca horumarinta si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga Soomaaliya, sidoo kalena waddanku uu noqdo mid xasiloon. Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, waxaana ku nool Soomaali badan oo waddankaasi ku qaxay, qaarkoodna hadda ayay kusoo qulqulayaan, waxaana dowladda Jarmalka iyo Soomaaliya xilligan ay qorsheynayaan inay xoojiyaan iskaashiga u dhexeeya si sare loogu qaado xiriirka labada dowladood. Soomaaliya dhammaan dowladaha caalamka ayaa xilligan danaynaya inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya, maadaama dalku burbur uu ka soo baxay, islamarkaana kheyraadkiisu uu dahan yahay, sidoo kalena uu dhaco mandiqad istaraatiiji ah, waxaana si weyn ugu hardamaya Soomaaliya sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xiriirkeeda awoodaha ugu waaweyn dunida. Ruushka iyo Maraykanka ayaa ugu waaweyn dhinacyada isku fiirsanaya oo dhan walba uu doonaya dantiisa inuu ka fushado. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay in waddanku siyaasad isku mid uu kula dhaqmi doono dhammaan dowladaha caalamka, aysana jirin cid gooni loo colaadin doono, oo dowlad walba iyo dal kasta danta ay ka heli karto Soomaaliya ay ka fushan doonto, maadaama waddanku xilligan uu dib u kabasho iyo sidoo kale dhismo ku jiro, ayna muhiim u tahay in cid walba oo taageere ay ka heli karaan ay ka faa'iidaystaan, aana la fiirin danaha waddamadaas iyagu ay leeyihiin. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.